Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wa saxbihi man walaa, wabacd. Walaalayaal sharafta iyo qiimaha mudan, idin salaamay. Salaan kadib, waxaan soo qaadanay axaadiistii ka hadlaysay in niyadda soonka la niyeysto. Waxaa su-aal meesha imaanaya waxay tahay, qofka Ramadaan markuu galo hal mar jumlo jumlo niyadda ma niyeysan karaa, mise maalin kasta waa inuu niyeysto? Alimaam Malik wuxuu qaba qofka Ramadaan markuu galo hal mar ayuu niyeysanayaa jumlo. Bisha Ramadaan waa hal cibaado iswadato, hal niyaa ku filan ayuu leeyahay, radia allahu raximah allahu tacala. Lakin alimaam Abu Xaniifa washaafici wa alimaam Axmed bin Xambal waxay leeyihiin maya, Ramadaan maalin kasta waa cibaado gooni ah, waa cibaado cusub, maalin kastoo cibaado cusub waaye. Waxay u baahan tahay maalin kasto in niyadda lala yimaado. Jamhuur waa inuu niyadda la yimaadaa, una ku dhawaaqin, qalbigiisa u niyeystaa inuu berri soomaayo. Qaala alxaafid ibn Xajar Alcasqalaani raximah llahu tacala wuxuu dhahay: وعن سهل بن سعد رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا يزال الناس بخير ما عجلوا الفطرة، متفق عليه. وللترمذي من حديث أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: قال الله عز وجل: أحب عبادي إلي أعجلهم فطرا. Sahl bin Sacd radi allahu canhu wuxuu nabiga ka wariyey sal slam inuu nabiga dhahay sal slam: laa yazaalu nnaasu bikhayrin, dadka agtooda khayrka lagama waynaya mana ka zuulay intay dedejiyaan afurka, intay dedejiyaan afurka agtooda khayrka kama zuulay. Ay laa yazaalu nnaasu bikhayrin, walbaau baau lmusaaxaba, maa zaala alkhayru yusaaxibuhum maa cajalu lfitra, muttafaqu caleyh. Walitirmidiy wuxuu raaciyey xadiid Abi Hurayra, subana sal slam wuxuu dhahay, uu Ilaahay ka soo wariyey xadiid qudsi, Ilahi caza wajal wuxuu dhahay: axabu cibaadii ilaya acjaluhum fitra. Allah wuxuu leeyahay addoomadeeda kuwa agteeda aan ugu jeclahay, aan aada ugu jeclahay waxay tahay kuwa afurka dedejiyo. Labada xadiid, mid waa xadiid qudsi, Ilaahay wuxuu leeyahy subxana watacaala addoommada agteeda waxaan ugu jeclahay kuwa afurka dedejiyo. Nabigu wuxuu leeyahay dadka kheyr kama zuulaya agtooda, kheyrna lagama waynaya agtooda intay afurka dedejiyaan. Xadiis kowaad waa saxiix, Bukhaari Muslim ayaa wariyey. Laa yazaalu nnaasu, annaasu waxaa loola jeedaa alsaa'imuun, laa yazaal annaasu ay alsaa'imuuna, dadka sooman khayrka agtooda lagama waynaayo intay afurka dedejiyaan. Afurka in lala dedejiyo waxay ka mid tahay sunatu Nabiy Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Sababta waxay tahay ciyow in la afuro, Ilahi wuxuu leeyay: uma atimu siyaama ila leyl, ilaa waa cinda, kadib soonka wada oo sooma ilaa laga gaaro habeenkii agtiisa, waa maqribkii. Xadiis Ibni Cumar, soobana sal slam wuxuu leeyahay: ida aqbal leylu min haahuna wa adbara annahaaru min haahuna wa garabat ishams faqad aftara asaa'im. Subana xadiis Bukhaari Muslim ku soo, Ibni Cumar wuxuu dhahay hadduu habeenkii halkan ka yimaado, maalinteena halkaasi ay u caraawdo, manaa qoraxda sii dhacda labadaa dhinaca maqrib qorax u dhacayo farta ku aada. Hadduu habeenkii inta ka yimaado waa dhinaca qoraxda kasoo baxda, qorax soo baxa way. Maalintiina xagga ay aado waa qorax u dhac, qoraxda ay dhacayso. Wa garabat ishams, cadceediina ay dhacdo oo la waayo, faqad aftara asaa'im, qofka sooman waxaa xaq i waajib ku ah inuu afuro, sala allahu alay wasalam. Idan afurka in la dedejiyo ayaa muhiim ah. Xadiiska nabi slam wuxuu leeyahay: laa yazaalu addiinu ظaahiran ma cajalu nnaas alfitr liana alyahuud wanasara yuakhiruuna aliftaar ila ishtibaaki nujuum. Xadiis kale Abu Daawuud uu wariyay, subana alay slam wuxuu leeyahay dadka kheyrka agtooda, yani diinta markasta noqota diin muuqata, diin Ilaahay cizi u yeelay, diinta waxay noqota diin muuqata maadaama dadka ay afurka dedejiyaan, lianna yahuud iyo nasaara dib ayay u dhigaan afurka ilaa ay xidigaha laga arko, waa markii jaac cishihii la gaaray ay afuraan. Xataa qolada shiicada saas ayay qabaan, sida xadiis kale ku sugan oo Albani u dhaw xadiis saxiix, waxay afuraan markay xidigaha ay muuqdaan.
Sida Yahuudda oo kale u afuraan. Mathalan annaga hadda waxaan afurnaa 12 saac iyo 20, waxaa laga yaabaa hal saac iyo rubi inay afuraan, hal saac kadib ay leeyahay aan sugna ila mugdiga uu ka galo, waqt alcishaa waay. Nabig alay slam wuxuu leeyahay nimankaas iyagoo la khilaafayo aad micnaha aad ku dayanaynin, waxaa muhiim ah afurka in la dedejiyo. Afurka la dedejinaya waxaa waa inuu mu'adinka adimaa. Nabig alay slam xadiis wuxuu ku dhahay: almu'adinuuna umanaau lmuslimiin. Dadka adima ayaga ayaa ummadii amaanadoodii xambaaray, mas-uuliyadoodii xambaaray. Hadduu adimo qoraxda inay dhacday, afur. Ma ahan inaad ka hor afurtid, inaad ka hor afurtid ma ahan, waa inaad asaga sugtaa. Falidalikum afurka in la dedejiyo ayuu amray nabigaas sala allahu alay wasalam, taasna uu ku sheegay inay tahay arrin aad u fadli badan. Xadiis kale waa xadiis qudsiga: axabu cibaadii ilaya acjalahum fitran. Culamada waa isku khilaafeen. Sanadkiisa waxaa ku jira nin la dhaho Qurah bin Cabdiraxmaan Almaghazi. Ninkaas Axmed wuxuu dhawaa munkar. Culamada xadiiskan waa isku haystaan. Sheekh Albani wuxuu leey waa daciif, waa xadiis qudsiga: axabu cibaadii ilaya acjaluhum fitra, addoommada agteeda waxaa ugu jeclahay kuwa afurka dedejiyo. Xadiiskan waa isku haystaan culamada, qaar waxay leeyihin waa daciif, qaar waxay leeyihin waa saxiix. Laakiin waxaa xadiiskan wuxuu leeyahay shawaahid, wuxuu leeyahay shaahid oo hadda aan akhriyey: laa yazaalu diinu ظaahiran ma cajalu nnaasa alfitra liana alyahuud wanasara yuakhiruuna aliftaar ila ishtibaaki nujuum. Xadiiskan ayaa xoojinaya. Idan waa xadiid daciif ah, laakiin axaadiis kale ayay xoojinaysaa. Wuxuu noqonaya lahu bishawaahidihi yakunu xadiid saxiix, lakin lafdigiisa culamada waa isku haystaan raximahum allahu tacaala. Waxaa meesha laga fahmaya xadiiska Ilaahay Ahlu Sunna waljamaca inuu Ilaahay uu jeclaan karo, waa u sugana Ilaahay axabu cibaadii ilaya, sida aayadda Qur'aan ay ku timid: qul in kuntum tuxibuuna Allah fattabicuuni yuxibubkum Allah. Haddaad Ilahay jeceshihiin aniga raaca, Ilahay wuu jeclaanaya. Ilahay wax wuu jeclaan karaa, waxna wuu ka caroon karaa. Ahlusunna waljamaca waxaan qabnaa sifo kastoo Ilahay taala nafsadiisa u sugo inaan u sugno, annagoo aan diideynin, annagoo aan rogaynin, annagoo aan cid ku shabahaynin, annagoo aan kayfiye u yeelaynin. Waxaan leenahay Ilaahay wax wuu jeclaadaa sidii asaga ugu cuntato, waxna wuu ka caroodaa sidii asaga ugu cuntato, sidii asaga ugu habboon. Annaga ma naqaano, lakin Ilahi tacaala laabudda an nasif Allaha bima wasafa bihi nafsih. Ilahay wuxuu asaga isku tilmaamay, isku sheega, waa inaan ku sheegnaa min gayri tactiilin walaa takyiifin walaa tashbiihin walaa tamthiil. Aimatu ahli sunna waljamaca, Abu Xaniifa, Malik, Shaafici, Axmed bin Xambal oo dhan, a'imat alarbaca ahli sunna ayaa arrinkaas ku raacay. Ilahi taala wuxuu isku tilmaamay inaan ku tilmaamno. Ma aha Ilahay waxa markaan ku tilmaamayno asagoo isku tilmaamayna dad kale ku shabahayno. Ilahay waxa uu jeclaan karaa subxana wa tacaala, sifaasna wuu leeyahay, siduu asaga meelo badan Qur-aanka uu ku sheegay jala fi culaah, liana Allaha laysa kamithlihi shayun wahuwa samiic albasiir. Ilahay haba yaraatee cid shabahda ma lama helo ama ma jira, waana asaga wuxuu saaxiib u yahay midka wax maqla waxna arka jala fi culaah. Qala alimamu alxaafid bin Xajar raximah allahu tacaala: وعن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تسحروا فإن في السحور بركة. متفق عليه. Xadiiska labaad Ibn Xajar noo soo guuriye wuxuu yahay Anas wuxuu subanaha ka wariyey sal ly slam inuu dhahay nabiga: tasaxaruu, wardad yahow suxuurta. Tasaxaruu markii fatxa laga dhigo ama la kordhawo bifatxi siin, ismu طacaam, raashinka ayaa la dhahaa, waana la godi karaa. Qaar waxay leeyihin waa laga dhigi karaa dama. Ida jacalnaahu dama huwa almasdar, naqulu alsaxuur walsuxuur. Wuxuu leeyahay sal slam: tasaxaruu, wardad yahow suxuurta, saxuurta cuna, faina fi saxuuri baraka, xaqiiqa saxuurta waxaa ku sugan baraka. Ibnu Xajar wuxuu leeyahay Fatxulbaari ku leeyahay barakada saxuurta laga helaya waxay tahay: kow, sunnada nebiga ayaad raacday. Sunnada nebiga qofkii raacane, dhaqan geliyane, waa la ogyahay barakada uu helay. Ilaahayna amray ina Nebi Maxamed raacna sal slam: wain tutiicuuhu tahtaduu. Haddaad Nebi Maxamed adeecdaan hanuun baa kusugantiin ayuu dhahay Allah subxana wa tacaala. Aayadka Ilahi wuxuu ku leeyahay: wamaa aataakum arasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wuxuu Nebi Maxamed idinla yimaaday qaato, dhaqangeliya.
Wuxuu idinka reebana ka reebtoonaada. Lidalika kow, barakada koowaad waxaa waye sunadii nabiga la raacay. Laba, yahuud iyo kirishtaan in la khilaafay. Sababta xadiis nabi alay slam wuxuu ku sheegay farqiga udhexeeyo saxuurta soonkani iyo soonka ahlu kitaab: ayaga ma saxuurtaan, annaga waa saxuuranaa, sala allahu alay wasalam. Saddex, qofku markuu suxuur cuno awood iyo power ayuu helayaa qofkii saxuurto. Suxuurna waxaa la dhahaa, ikhwaan, in la saxuurto diiqyeelkii adinka ka hor, yani adinka haddii 11 saac la adimo, adinka adaan koowaad 10 saac la adima taqriiban meelaha qaar, yani salaadoo ka dhiman, adaan koowaad oo ka dhiman hal saac, 10 saac fajrkii ayaa raashin la cuna saxuurnaa. Lakin haddii 4 saac iyo 5 saac iyo 6 saac habeenimo iyo 7 saac habeenimo raashin aada cuntid, saxuur ma aha, waa iska casho. Yani ereyga saxuur wuxuu ka yimid raashin la cuno waqtu saxar. Waqtiga saxarna waxaa lahaa waqtiga dambe, diiqyeelka ka hor. Sixir waxaa sixir loo dhahay waqtigaas nimanka wax tufaafula ayay alaab isku xoraan markay shanqarta kala degto. Ilahi asxaabta wuxuu ku dhahay: wabilasxaari hum yastakfiruun. Waqtiga saxuurtane Ilaahay ayay dambi dhaaf weydiistaan oo qiyaam leil ayay ku sugan yihiin. Idan saxuur waxaa la lahaa waqtiga dambe oo aadaanka laga bilaabo 10 saac ilaa salaad intaan la gaarin, diiqyeelkii hore ay dhihi jireen Soomaalida, waqtigaas wey raashinka la cuno ayaa la dhahaa. Falidalik sixiroole waxa sixiroole la dhahay waqtigaas asaga uu qaraabtaa. Tufaafilow iyo sixiroole ilaa cirka soo rido waqtigaasay qaraabtaan. Tuugne waqtigaasuu qaraabtaa. Waqtiga dadka ay hurdada galaan, hurdada ay macaan tahay, shanqartana ay yaraato ayaa la lahaa waqti saxuur. Raashinka la cunayo waa barakeysan, waa waqtigaas 6 saac, 7 saac habeenimo maahan, 8 saac maahan. Wuxuu leeyahy Ibn Xajar waa sunada la raaco barakada. Mid labaad, ahlu kitaab la khilaafo. Mid saddexaad, qofkii markuu saxuur waqti dambe cuno, soonkiisa maalintaas kuma haraaday, kuma gaajoonay, sababta power ayuu helaya, cibaadadii iyo qur'aankii ayuu gudanaya. Xadiiskana waxaa sugan nabig alay salaam oo laga wariyey, wuxuu dhahay: saxuurta ha ka tegina. Xadiis Abu Saciid: walow an yatajaraca axadukum jurcatan min maa. Saxuurta ha ka tegina dad yahow, walow axadkiina saxuur waxa ku saxuurta hadduu waayo, walow cantoob biyo uu cabo, biyo sacabkaada xataa haddaad cabtid in la eg waqtiga saxuurta marka la gaaro, haddaad wax ku saxuurti waysid, intaas keliya biyahaas cab ayuu nabiga leeyahy sal slam. Fa ina Allaha, xaqiiqa Ilahi tacaala, wa malaa'ikatahu yusaluuna cala mutasaxiriin. Allah subxana tacaala iyo malaa'igtiisa waxay ku saliyaan dadka saxuurta. Xadiiskan waa xadiis saxiixa. Sheekh Alalbani fi saxiix Tarqiib xadiid 1059 wuxuu ku leeyahy waa xadiis saxiix. Ilahay markuu kugu salinayo waxaa loola jeedaa in Allah malaikatu yusalluuna cala nabiy, ilahi subxana tacaala inuu ku ammaano, waa qowlka saxsan. Qaala waxay qabaan asalaatu min Allahi raxma, culamaa qabtaa, laakiin waa laga saxsan yahay qolkaas, sida culama qaar ay sheegeen. Salaa iyo raxma laba shay ayay kala yihiin. Allah subxana taala wuxuu dhahay: ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim wa raxma. Kuwaas agtooda waxay ku lahaadeen salawaat iyo naxariis. Haddii salaaddii naxariista hal ahaan lahayd, Ilaahay waawul catif ma u gelin lahayn, mana kala saari lahayn. Qolka ugu saxsan waxay tahay, ugu saxsan, asalaa min Allahi athanaa calayk. Ilahay wuu ku ammaanaya fi lmala'i alaclaa, mala laclaa ayuu Ilahay kugu ammaanaya, malaa'igtana dembi dhaafa Ilahay ku weydiinaysa subxaana wa tacaala. Ilahay wuu ku ammaanaya qof dadka suxuurta, wuu ammaanayaa, wuu ku saliyaa, wuu ammaanaya fi lmala'i alaclaa, malaa'igtana Ilaahay dembi dhaaf ayay ku weydiisanaysaa. Idan suxuurta waa isku dhacan culamada, waajib ma ahan, waa sunno mustaxab eh. Nabig xasan waatuu dhahay: ina fasla maa bayna siyaamina wa siyaami ahli kitaab akalta saxar. Farqiga udhexeeyo annaga iyo afurka soonka ahlu kitaab, ayaga uma saxuurtaan, annaga waa saxuuranaa. Saxuurtana baraka, baraka waxaa la dhahaa, Soomaalida badan waxay ku leeyahin: war aan barakeysano hebel, aan barakeysano nin hebel, ashraaf aan barakeysano, oo qabri hebel aan barakeysano. Qabri aan barakeysano Ilahay ma qabo, waa dembi. Qabriga waa in loo duceeyaa, in lagu dawaafo ma ahan, in Ilahay qeyrkiisa la weydiistaana ma ahan, waa qalad. Ilahay arrinkaas loogu tabkeena subxana wa tacaala. Laakiin baraka waxay culamada waa majmacu alkhayr. Birka waxaa birka loo dhahay wahiya majmacu lmaa. Barakana waxaa la dhahay waa meeshii khayrka ku bato, Khayrka iskugu yimaado aa baraka la dhahaa. Ilahi subxana wuxuu dhahay, Qur-aanka uu ku sheegay: "Walow ana ahla alqura aamanuu wattaquu lafataxnaa calayhim barakaati min asamaai walard." Si dadka magaalooyinka degan ay la imaan lahaayeen iimaan iyo Alla kacabsi, barakooyinka iyo khayrka iyo wanaagga cirka ayaan ugu furi lahayn. Cir iyo dhul waxaan kusi lahayn khayr iyo baraka. Ina barakada Ilaha gacanta ku hayaa subxaanahu wa tacaala. وعن سلمان بن عامر الضبي رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا أفطر أحدكم فليفطر على تمر، فإن لم يجد فليفطر على ماء، فإنه طهور. رواه الخمسة وصححه ابن خزيمة وابن حبان والحاكم. Ibn Xajar wuxuu leeyahy radi allahu raximah llahu tacaala, can Salmaan bin Caamir الضbiy wuxuu ka wariyey nabiga alay salam wuxuu ka wariyey: idaa aftara axadukum, axadkiina hadduu rabo inuu afuro, falyuftir calaa tamr, timir ha ku bilaawo. Hadduu waayo, falyuftir calaa maa, biyaha ku bilaawo, biyaha waa tahuur. Xadiiska waa xadiis saxiixa. Culamada waxay leeyihin waa xadiis saxiix ah. Idaa aftara axadukum ay idaa araada an yuftir, hadduu axadkii rabo inuu afuro ha ku bilaawo timir. Hadduu waayo timir, biyaha ku bilaawo. Biyaha way daahirinaysaa, tahuur waaye. Waxaa laga wadaa nabiga cilada timirta lagu sooma lagu bilaabayo ma uu sheegin, lakin cilada biyaha wuu sheegay. Biyaha markaa cabdi calooshaada ay maran tahay, calooshaada dhaqaysaa, calooshaada safeynaysaa, calooshaada daahirinaysaa ayuu, lakin cilada timirta ma uu sheegin. De qofka muslimka waxaa waajib ku sunnada nabiga soo raacay. Haddii afur hor yaala saambuuse iyo baajiye, yuu ku bilaawin timir, haddii timir ha ku bilaawo. Nabiga alayh salaam timirta aad ayuu amaanay, sida axaadiis badan oo xadiis Ibn Cumar uu dhahay: "Ina min ashajari shajarun mathaluhu kamathali lmu'min." Geedaha qaar waxaa ka mid ah waa mithlkiisa waa qofka mu'minka. Mu'minka mar kasta khayr ayuu ka shaqeeyaa. Geed mar kasta khayr badan halii sheego. Asxaabta way sheegi waayeen. Ibnu Cumar wuxuu dhahay: "Anaa rab inaan sheego, waa yaraa, waa isku xishooday." Waxay noqotay asxaabta mid kasta wuxuu sheegay qurac garas waay kan waa geedo badan ayay sheegeen. Nabigu wuxuu dhahay waa geedka timirta. Geed timirta waa geed barakaysan. Calaa kulli xaal waa geed nafaqa leh, dabna iyo digsi aan kaaga baahnayn. Ninkii Soomaaliga wuxuu dhahay ka hor: "Warniyo, kabriid ma haysaa? Dab ma haysaa?" Maya, wuxuu dhahay, timirta waa dab u waaye. Timiru la fadhiyo wuxuu timirta in la karinayo. Timir lama kariyo, saasay kukarsan tahay, mana halaabayso, waana raashin iyo qofka nafaqa ayay unoqonaysaa. Cilada nabiga timirta ma uu sheegin, laakiin biyaha wuu sheegay inay faina tahuur, caloosha u dhaqay ama daahir inuu caloosha daahirinayo ama inuu yahay. Culamada waxay isku haystaan timirta muxuu nabiga u doortay, macaan may leedahay mise macaan ma laho, mise timirta special waay? Waxaa qolka ugu saxsan timirta waa special, macaan kale way ka duwan tahay. Xadiis kale waxaa jira nabiga inuu dhahay timir saddex in laga dhigo. Xadiiska culamada way isku haystaan, khilaaf dheer ayaa ka tagan bayn alculamaa raximahum allahu tacaala. Idan qofka hadduu sooma, hadduu afuray, waa inuu ku afuraa timir. Hadduu waayo biyo, hadduu biyo way caloosha yani waa tahuur su nabigu sal slam. Sunnadaas ayaa qofka yuu seegin sunnadaas, sunnada ha tatbiiqiyo, sunnada la raacana ajir badan ayaa laga helaya. Markuu qofka afuray, waa taa ugu dambeysa kusoo xara insha Allah, muxuu ku ducaysanaya? Xadiis waxaa jira: "Allahuma bika sumtu wabika aftartu calaa risqika, allahuma bika sumtu wabika aftartu, allahuma bika sumtu wabika aamantu calaa risqika aftartu." Allah yow, adaan kuu soomay, adaan ku afurayaa, risqaagaan ku afurayaa. Iyo cinda fitri inuu dhaho: "Allah adaan kuu afuray." Xadiiskaas culamada waa isku haystaan. Axaadiista marka la duceysanayo, marka la afuray, culamada badanaa waa isku haystaan. Axaadiis hadal dheer ayaa ka jira bayna culamaa alxadiid, lakin xadiiska ugu saxsan inaad dhahdid: "Dahaba adama wabtalat alcuruuq wa habata alajr in sha Allah." Ilaahayow, haraadkii wuu iga tegay, xididihiina way qoyeen, macnaha waxaa cuna waay, ajirkii oo soonkana in sha Allah waad ii sugtay. Dahaba adama wabtalat alcuruuq wa habata alajru in sha Allah. Waxaan dhahay: "Allahuma bika aamantu, bika sumtu, wabika aamantu, wacalayka aftartu, calaa risqika aftartu." Xadiiskaas culamada waa isku haystaa. Culama xadiis waa xadiis daciif, waa isku haystaa. Kan ugu dambeeya ayaa hadda ugu saxsan oo hadda aan sheegay. Laakiin ducada goorma akhrisanaysaa? Ducada nabig alay xadis wuxuu ku dhahay qofka sooman ducadiisa waa la aqbalaa. Goormaa la ducaystaa? Ma markuu intuu timirta cunin miya mise markuu cuno kadib? Qolka ugu saxsan, timir cun, Sambuusa cun, baajiya cun, qaxwadaada iska cab. Markaa wax cuntid wax yar oo aad dharagtid, markaasay ducada duceyso. Qolkaas ugu saxsan, sababta waxaa xadiiska wuxuu tusaya, xadiis saxiix haddaan sheegay, Allahayow haraadkii wuu uga tagay, haraadka kaama tegaayo ilaa waxaa cabtid, xididahay iyo jirkeygana way qoyeen, waxaa cuntay, ajirkiina insha Allah waad ii sugtay. Waxaa fiican qofka markuu afur, maaha inaad mashaariic markaa cuntid oo markaad aad u dharagtid ma ducaysan kartid, lakin intaas salaada gelin timir laba xaba saddex xaba cuntid, hal juice cabtid ama hal cabitaan cabtid, qaxwo yar cabtid, cadaysaysatid, markaas ducayso, ducada laga aqbalayaa. Sali allahuma calaa Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wajazakum Allahu khayra, wallahu aclam.